Wax waqti lala qaato naftaada ugu qurux badan uguna macaan badan. Meeshaan iska soo fariistay, McDonald'ska cuntadaydaa dalbaday. Inta waqti qurux badan, cunto lama cunaa dil rabo, indhaha laga fiirina, meesheedaa iska taala, sababtoo ah welwelka maxkamadda ay haayo. Maxkamadda waxay tahay ma aqaani, waa stressanaya xoogaa. Warqadeeda inta iigu jirtaa, marka welina maanaan bixinbo. Marka wax waqti lala qaato maxaa ugu fiican? Naftaada ugu fiican. Marka aniga stress dareema ama welwel dareema, maanta dhan waxaan ku wareegaya dukaamada, kabaan raadinaya, kabaan raadinaya, waa waaye. Snaabiskaan galay, huumahaan galay, deeq maano goor iigu dambeysa kaba aan ka gato aanan aqoon, xataa kabaan ka doonay. Mini marketkaa soo wareegay, telefoon iyo waxaan ka fiifiirinaya, maadaama wiilkayga Oktoobar dhalasho leeyahay. Waxaan islahaa telefoon yar haddii aad ka ballan qaaday markuu 10 sano buuxiyey inaad iPhone siinaysid, bal hadda 8 sano uu buuxiyey, Oktoobar buuxinaa 10-keedee. Insha Allah 2 bilaa uga dhiman, weli wax dhiman 2 bilo gowa maanta uga dhiman. Wallaah aad telefoon yar u qaad u gadid oo hadda call ahaan camal ah. Hadda telefoon yar wataa, laakiin niclo waaye, laakiin mid yar oo YouTube iyo waxle wax ka daadaawan karo markuu guriga yimaado. iPadna waa haystaa. Intiiba waa soo waayey. Telefoonkaan raadinayo telefoon fiican waa waayey. Way yaalaan telefoona, laakiin qaali waaye. Cunugana 8 sanuu jiraa. Marka maadaama cunuga 8 sano jiro, telefoon qaaliya igama yeelayaan. Ani lacagta agteeda waxba kamaa, laakiin cunuga telefoon qaaliya waa lagu dili karaa, wuu ka jabi karaa. Marka telefoon hadduu ugu bato 200, 300 aa raadinayo. Weliba noocaan rabina waa waay nooc aniga aan wato oo nooca hadda videoga aan kusoo duubo iPhone-ka maana, kan aan video kusoo duubaan rabay waa waaye. Waa uu fiican yahay, uu kaamiro fiican yahay, YouTube-na wuu leeyahay. Kuwaan soo arkay marka YouTube ma laheen, inaad Google-ka geshid maa YouTube maad helayn. Anyway, stresska waxaasoo dhan iga tusay, balaanka iguma jirin. Waxaa fiican inay kuu qorshaysayin oo balaan kuu leeyihiin, waa balaan ku socotid. Sida hadda jadwallo badana ii degsanaa bishaan, jadwaladeed dhan waa saxday, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, waa ku guulaystay. Qayb kasta sideedii u dhigay, kharashkayga meeshii ugu habbooneed oo qolo kasta ku bixiyey, jadwalaa ii deganaa. Laakiin markii wax warqadan maxkamadda ee ii timaaday, stressaan ka qaada. Aniga waxaan ahay dadka markay stress ka qaadaan, maaragta, dadka waxaana markay stress ka qaadaan jecel inay wax soo gadaan maanta dhan, inay wax dhurruq, wax sii gadaan, wax soo gadaan, wax sii wadaan, wax soo wadaan. Warqadan ujeedaan, clipkii kan ka horreyna waa idin tusay. Maanta ii imaata. Marka stresska maxkamadan, maxkamadiina waxay tahay ma aqaan, warqadaas unbaa imaata. Wixii markaa soo qaadid baa ogaanaysaa waxay tahay. Marka sidii ah kolley waa un dareen, dareen la-aan ma jirto, sababto ah 26-kii Abriil maxkamadda waa lahaa, 26-kii Juulaay, Juun maahaya, Juulaay bishii hadda lasoo dhaafay 26-keeda haddana waa lahaa. Haddana hadda warqad kale iisoo direen. Ilaahay khayr ha iga dhigo. Marka warqadan kale hadda iga sii qora, 100% waxay u badan tahay. Ilaahay horta khayr ha ka dhigo. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu gaalada sharkeeda iga qabto. Idinkuna Cabdiraxmaan iigu hiiliya oo hiilkiina ducale iiga dhiga.
Wax aan duco ahayn ha iisoo qorinin. Waa Cabdiraxmaan Yare, waa dulmane. Waxaa laga xaaraantinimeeyey naaska hooyadiis. Isbitaalka markuu ku dhashay, hooyadiisa caloosha laga soo saaray ay tolmadii saa ugu socoto, tolmadii saa ugu socoto. Laysar baa laygu qalay, tolmadiisaa igu socotay, mindhicirkayga waxayga bannaanka yaaleen baa hore loo sii qaatay. Isaguna waa dulmane, aniguna waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane oo hooyaan ahay. Wiilkayga aan la xawsan lahaa, 9-ka bilood isugooda caloosha ku siday, baa si yaroo fudud oo basiid ah saas la iiga qaatay. Asaguna waa dulmane. Hooyadii uu shiirkeeda ku kori lahaa, hooyadii macaanka badnayd, hooyadii naaska siin lahayd, hooyadii naaska waad aragteen, ilmaha wax badan buu ka caawiyaa, maskaxiyan xataa ilmuhu u koraa, waa laga qaaday. Hadda maanta lactose free waaye. Waxaa sabab u ah cunugayga ma ahaan lahayn. Cunugayga 2 bilood buu dhakhtarka ku jira markuu dhashay, oo waxaay la garan waaya allergy caloosha ah ku dhacay, lactose uu noqday. Caano kasta ma cabi karo waa ilaa wax lactose free maana. Hadda jibsigan aan cunayo kale waa cuni karaa. Chickenka hadda aniga cunayo ama waxyaalahan ma loo ogolo, cuntada dhan ma loo ogolo ilaa wax lactose maana. Dhibaatadaas oo dhan isbitaalkuna ka qaaday xanuunkaas. Isbitaalkuu ku dhashay, isbitaalku wuxuu ka qaaday allergy, isbitaalka uu ka dhex qaaday. Waayo waxay dhaheen xasaasiyaddan, xasaasiyad waa horta mogtiin, waxa waaye infection uu ka qaaday isbitaalka dhexdiisa. Markii baaris dheer lagu sameeyey, fiyaana xataa laga wada gobolaa la geeyey, gobolka lagu sugaayo intii oo dad haysto loo geynayo. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hooyo, caafimaad sareeca horta Allah ku siiyo, cimriga Allah kuu barakeeyo, caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahayna ha ii kaa daayo. Dhammaantiin Ilaahay ay kiin daayo meel kastoo aad dunida joogtaan, kuwa Soomaaliya joogo iyo kuwa waddanka ila jooga labadaba. Marka iisoo duceeya, sii share gareeya oo like gareeya. Like-ta iyo share-ta waxay iga caawinaysaa in dad badan iisoo duceeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, stress inta lasoo fariista, laakiin waxaan ku fiicanahay markaan wax dareemo, stress dareemo, banaanka isaga soo baxaa, lacagtaydaba aan ku ciyaaro oon wax aan markaas qorshaha iigu jirin. Waa laga yaabaa inaad idinkay tiraahdo, "Maxaa u gadaysaa?" Waa ogahay dadka negative peopleka, negative peopleka waxay dhahayan, "Maxaa u gadaysaa?" Laakiin waxaan ka raadinoyaa farxadaan ka raadinoyaa. Hadalkan aan kula hadlayo farxadaan ka raadinayo. Waxaan raadinoyaa waxa igu jiro inay iga baxaan. Haddaana hadlin, wixii igu xirmaayo anigii xanuunka qaadaa. Marka dadka waxay moodayaan YouTube aniga inaan ama lacag ka helo ama YouTube aniga aan maxayd wax kale usoo gurgur. Aniga nafisaa rabaa, inaan hadlaa rabaa, hadalka wax i dhegeystaa rabaa. Marka lacagteydana farxadaa ka raadinoyaa, because of waa ogahay, I know waxaa dhihi doonta farxadda Ilaahay agtiisaa laga raadiyaa, salaadaa la tukadaa, kanaa la tukadaa. Banaankan joogaa saaka markaan gurigayga kasoo degay oo albaabkayga aan kasoo baxay gurigayga baan boostadayda furo, warqadii aan kasoo qaaday, gurigayga ma joogo. Stressna waa dareemaya, meel aan salaad ku tukado ma joogo. Okay, marka waxaan raadinayaa jawi kale bal inaan galo oo haddaa cuntadan ii baxdo aan cuni kara, aan iska cuno wixii aan ka cuni karo, indhaha ka fiirfiiriyo, wixii is ilowsiiyo, haddii aan wax soo gado kale wixii is ilowsiiyo. Laakiin salaada iyo inaan ducaysto iyo inaan Ilaahay baryo iyo taasi mar kasta waa mid igu weyn, waana mid aan sameeyo, mid la ifaraayo ma aha. Laakiin waa ogaa, I know dadaa soo qorooya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay intii aan masiibadani ku dhicin. Waxani waa masiibo soconaya, waxani waa masiibo soconaya. Laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay dhinaca idinka mariyo. Hadda asbuucan maalin asbuuca kale ballanka labadeyda wiilaan leeyahay, Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur. Cabdishakuur bisha sagaalaad 7deeda iskuul ii bilaabayaa, insha Allah. Isagana shoppingkiisii asbuucan inaan galo laftirkeeda waaye, subaxa Sabtida. Hadda maanta horta Khamiis eh, jawigu waa iga qasan yahay.
Birrina Ilaahay baa og waxaan kusoo kici doono, inaan noolaan doono, inaan dhiman doono. Maanta xataa Ilaahay baa og inaan intaas inta dhimana maalinimada ka dhima inaan nabad ku gaarayo. Laakiin qorshahayga markasta waxaa ku jirta subaxa Sabtida 7daba guri ka soo bax, cunugaaga usoo shopping garayso, macaa tigidhkiisa u diyaari, macaa wixiisa u diyaari. Saasaa niyadeyda ku jirto. Marka hooyo, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Ilaahay kin xifdiyo. Idinkana waa idin jeclahay, Soomaali Maxamedey. Afkaygana waa anigaa idinka dabooshay. Ilkahayga fanaxdayda intaan bir kusoo xiranayo noogu kala wada. Marka nagu hee kala wada. Dhammaantiin waa idin jecla. Peace and love.